Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku ballan qaadayaa Ilaahay iidankii, haddaad noqoto mid laasima shuruudahanaan u sheegi doono, in noloshaadu ay isku beddeli doonto maalmo yar gudahood. Maxaa yeelay, qof tijaabiyey ma jiro oo muslim ah ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhex saaraa qafaskii ama meeshii markaa uu taagnaa iyo wixii dhib haystay iyo wixii noloshiisa ka hor taagnaabuu Alle ka qaadaa. Ilaahay wuxuu ugu beddelaa nolol nolosha uu ku jiro ka khayr iyo wanaag iyo iftiin iyo farxad iyo macaan badan. Arrintan kuu sheegayo ma aha mid aniga aan ku leeyahay, ee waxaa ku yidhi Rabbiga ku abuurtay, yaqaano maslaxaddaada, garanaya meesha khayrkiiyo wanaaggu kuugu jiro, garanaya halka adiga aad doonayso. Allahaas ayaa subxaanahu wa tacaalaa arrintaas inoo caddeeyey kuuna sheegay. Aniga ile waa ku xasuusinaya, maxaa yeelay diinteennu waxay tahay wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Keliya intaas ayaan rabaa inaan kula wadaago, sababtoo tahay diinteenna oo dhan baa waxay tahay xasuusin. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Nuux: haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqdaan oo aad istikfaarsataan, Alle wuxuu idiin soo daynayaa oo idin siinayaa roob dhibca waaweyn. Waxaa ku jira aayadda ka mid ahay Ilaahay inuu ilmo iyo maal idin siinayo. Arrinta marka aan rabo oo aan rabo inaan ku xasuusiyo waa istikfaarta. Rabbiga ina abuurtay, yaqaano maslaxaddeenna iyo halka guusheenna iyo farxaddeenna ay ku ladhan tahay ama ay ku jirto ama ay ku aasan tahay, buu Rabbi wuxuu tilmaamay maal iyo ilmaba inay istikfaartan ku hoos jirto. Haddii aad badiso istikfaarta, halkaan u socdo yoolku waa kan: haddaad maalin walba la timaaddo istikfaar 5000, 6000, 7000, 10,000, waxaa ballan ah meesha aad ku jirto inaad ka dhaqaaqayso. Anigana ballankaa ma kuu qaadin ee Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu qaaday. Istikfaarta markuu Rabbi ka hadlayay, aayaddii kale Suuratu Huud ku jirtay, markuu maaragtay uu ka hadlaayay qoomkii nebigooda caasiyey, muxuu ku yidhi? Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Kullamaa istikfaarta aad la timaaddo, noloshaada inay isbeddelayso Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, istikfaarta qofka la yimaada waa qof Alle ka baqay, waa qof Ilaahay abuurtay u hoggaansamay, dunuubta iyo macaasida uu ku jirana ka dhex baxo. Awood ma u leedahay adiga wakhtiga aad ku bixinayso telefoonkaaga iyo maxay tidhi iyo muxuu yidhi iyo halkay ka dhacday iyo xaggay ka booday in aad ku dhumiso astaqfirullah, astaqfirullah, 10,000, 2000, 3000, 4000 inaad la timaaddo? Mar walba oo aad la timaadana aad Ilaahay barido oo aad tidhaahdo: "Ilaahayow, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow iga aqbal, Ilaahayow ii naxariiso, Ilaahayow," aad tidhaahdo, wuxuu Alle ballan qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxaddeenna inagog uu ballan qaaday inuu Rabbi subxaana wa tacaala hanti iyo ilmaba Alle uu nagu irsaaqayo. Alle sidan buu yidhi. Welina waxaan ku jirnaa 5 sano, 10 sano, waxaan ku jirnaa tiih iyo tiiraankii, tiih iyo maxay ahayde tiiraanyadii baan ku jirnaa. Xaggee waxay iska qaban la'yihiin? Waxay iska qaban la'yihiin dhab baynan ula imaanin. Qisooyin baan idiin soo tabin doonaa insha Allahu tacaala oo ku saabsan istikfaarta. Yaa markaa diyaar u ah inuu nolosha ka baxo, noloshuu ku jiro inuu ka baxo, ka nolol macaan haystana noloshiisa ay u macaanaato? Qofkeebaa diyaar ah? Daraata waxaan ka sheekeynayay qiso reer meelo fara badan maray, ilmo waayey, maxay ahayday, muddo badan isqabay, kadibna maqlay Idaacat Alqur'aan Alkariim oo maaragtay ka hadlayso maxay ahayday istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, Sacuudi Carabiya. Taasay dhegaysteen, waxay laasimeen labadooduba istikfaar had iyo habeen, ilaa Ilaahay ilmo uu ku irsaaqay oo haddana ku irsaaqay oo haddana ku irsaaqay. Ilmihii dambana gabadh, saddex wiil bay haayeen, waxay suuraysteen inay gabadh u noqoto. Istikfaartay bilaabeen.
Tabtay rabeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu irsaaqay gabadh qurux badan. Bal u fiirso, inay gabadha uur qaado bayay niyeysteen, uurkay qaadana shardi inuu noqdo gabar. Istikfaartay bilaabeen, Alla sidii buu uga dhigay. Adigu marka awood ma u leedahay inaad noloshaada ku beddesho istikfaar? Allah kuu ballan qaaday, Allana ballankiisa wuu ka soo baxayaa. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay baa yidhi. Innagu awood ma u leenahay ballankeenna inaynu ka baxno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan isku xirno? Rabbi wuxuu ballan qaaday yaa inuusan Alle ballanka kaaga baxaynin, kuuna oofinayo wuxuu Rabbi kuu ballan qaaday. Ee adiga awood ma u leedahay silsiladaha kugu xidhan ee shahawaadka iyo wakhtiga dhumiska iyo maaragtay balaayada shayddaanku uu wehel u yahay intaan iska furfurno inaynu nolosheenna istikfaar iyo dikri aynu ku camirno? Hadday jawaabtaadu haa tahay, soo dhowow insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo meel kastaad joogtaan. Ilahay subxana wa tacalana ha idin.